Salaan, waxaan ahay Najwa, waxaana u imid inaan kuu sheego sheekadayda. Waxaan u malayn jiray inaan ahay hooyada ugu habboon maadaama aan inantayda siiyey nolol hufan, oofiyey codsigeedii, daryeelay una jeclaaday sidii hooyo aanay hore u yeelin. Waxaan ula dhaqmay sidii saaxiib oo kale, mana u diidin wax codsi ah oo ay iga codsatay. Had iyo jeer waxaan u bixi jirnay dukaamaysi wada jir ah ama aadi jirnay beerta madadaalada. Qof walbana wuxuu u maleeyey inaan nahay walaalo sababtoo ah waxay ila mid ahayd aniga. Waxaas oo dhammi waxay isbeddeli lahaayeen maalin. Maalintaas waxaa guriga timid inantaydii Rahaf oo dhutinaysa. Waxaan u soo yaacay oo aan u sheegay sida wax u dhaceen, waxayna igu tidhi, "Hooyo, ha werwerin, shil yar ayaa i galay, laakiin alxamdulilah waxaa jiray inan yar oo i badbaadiyey oo isoo raacay isbitaalka si uu isoo eego, kadibna gurigii ayuu i geeyey." Waxaan ku idhi, "Rahaf, maxaad ugu fasaxday inantaydii? Waxa lagama maarmaan noqotay in aad guriga ku casuunto si aanu ugu mahadnaqno wanaaggiisa." Wuxuu ku jawaabay, wuxuu ku adkaystay inuu tago, laakiin wuxuu iga tegay taleefankiisa. Dib ayaan u cusboonaysiin doonaa. Shaki la'aan, gabadhaydu xaaladeeda way roonaatay. Maalmo kadib inantaydii waxay dareentay Rahaf. Waxay ka soo daahday dugsiga. Markaan weydiiyo waxay ii sheegi jirtay, "Waxba maaha, saaxiibkay waan la daahay," laakiin dhowr jeer ayay dhacday. Mar kastana waxay ii heshay cudurdaar cusub: bannaanka ayay ku daahday. Kadib markii aan dhowr jeer wax ka weydiiyey sababta ay u daahday, ayay wejiga igaga qaraxday iyada oo leh, "Hooyo, maxaa kaa galay? Maxaad u jeceshahay inaad arrimahayga soo dhex gasho? Waxaad iila dhaqantaa sidii ilmo yar oo kale. Waxa keliya ee aan rabo waa inaan wakhti la qaato asxaabtayda. Maxaad ii rumaysan weyday?" Laakiin jawaabteedu waxay sii kordhisay shakigayga. Waan ogaa in haddii aan saaxiibadeed weydiiyo in ay iyaga la joogto, in ay been ii sheegi doonaan si ay u caawiyaan. Markaa waxaan go'aansaday inaan israadiyo. Maalin maalmaha ka mid ah, inantayda oo qubaysanaysa ayaan telefankeedii ka qaatay oo aan bilaabay in aan baadho. Waxaan ogaaday in ay bilowday in ay la hadasho wiil dhallinyaro ah oo Salmaan la yidhaahdo. Arrinta murugada lehna waxa ay tahay in ay dhowr jeer bilowday la kulanka, sida ku cad warqadaha dhexdooda. Halkan waxaan ku gubtay cadho, fikradayduna khalad ma ahayn. Waan ogaa inay been ii sheegayso. Waxa aan ogaaday in wiilkan yar ee Salmaan uu yahay kii gabadhayda ku shumiyey shilkaas, sababtoo ah waxa ay uga mahadcelinaysay warqadaha uu ku caawiyey. Muxuuse ka doonay? Maxayse ku kulmeen? Waxaan u sheegi waayey wixii aan ogaaday maadaama ay caddaatay inay wax walba diidi doonto. Markaas ayaan go'aansaday inaan daawado si aan wax walba u ogaado. Waxa aan sugay ilaa ay dugsiga ka aadayso, markaas ayaan raacay. Waxaan sugay ilaa ay maqribkii ka tagtay, waxaanan bilaabay dabagalkeeda ilaa aan ka gaadhay meel lagu qaxweeyo si aan tan u helo. Ninkii dhallinyarada ahaa Salmaan ayaa sugayey. Dharkiisa iyo muuqiisaba hodan buu uga muuqday. Intuu xanaaqay ayuu dadkii oo dhan hortooda ku qaawiyey, laakiin waxaan go'aansaday inaan u dulqaato in inantayda ay ii caddayso waxa dhacaya. Inta aan isqarinayay ayaan telefankayga kaga duubay, waxaanan ku noqday guriga oo aan samir la'aan ku sugay inay soo noqoto. Runtii markii ay soo laabatay ayaan tusiyey sawirkii aan soo qaaday. Markaasay intay ku qaylinayso ay ku tidhi, "Ma tahay qofka aad la kulmayso? Oo waxaas oo dhan dusheeda waxaad maalin walba been ii sheegtaa. Igu jawaab hooyo, waa ninkii dhallinyarada ahaa ee maalintaas i caawiyey. Waxaan la kulmay si aan ugu mahadceliyo. Waan u sheegay, haddana been bay ii sheegaysaa. Waan akhriyey fariimaha taleefankaaga. Dhowr jeer ayaan la kulmay. Hal shay ayaan kuu sheegayaa. Haddaan mar kale la kulmo, aabbaha u sheeg oo isna si xun buu kuu ciqaabi doonaa. Ninkan dhallinyarada ah hadduu wax xalaal ah kaa rabo, ha u imaado aabbaha oo gacanta ku weydiiyo. Wixii aan intaas ahayn, Rahaf, waxaad samaynaysaa ma oggoli." Waxay iigu jawaabtay, "Ma fahmin hooyo. Way ka duwan tahay sidaad u malaynayso." Dabadeed waxay ka tagtay masraxadiisii oo qolkeedii u tagtay. Waxay u muuqataa in Salmaan kan uu qalbiga ka xaday gabadhayda. Wuu khiyaaneeyey. Waxay u muuqatay mid aad ugu faraxsan kulanka ay la yeelatay. Waxaan.